Shirkadda isgaarsiinta Amtel xarunteeda deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ayaa maanta howlaheedii shaqo dib u bilowday kadib maalmo sababo amni darteed ay u xayirnayd. Maayarka degmada Buulaburte Cabdisalaan Hagar iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulaburte Dhamme Afrax Cali Xasan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah injineerada iyo mas-uuliyiinta shirkadda Amtel ee gobolka Hiiraan ayaa booqday xarunta shirkadda Amtel ay ku leedahay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxdu waxa ay booqdeen deegaanada ku hareereysan halka xaruntu ay ku taalo, ayagoo halkaa wacyigelin loogu sameeyey bulshada oo maalmihii lasoo dhaafay dhagahooda ay kusoo dhaceen warar been abuur ah oo laga sameeyey shirkadda. Duqa degmada Buulaburte iyo taliyaha saldhigga booliiska Buulaburte ayaa bulshada kula hadlay deegaanadooda, waxayna ku dhiirigeliyeen in lala shaqeeyo shirkaddan casriga ah ee faa'iidooyinka deegaanka usoo kordhisay, lagana hortago wax kasta oo lid ku ah amniga iyo horumarka deegaanadooda. Injineer Mukhtaar Cali Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ee maanta gaaray deegaanka Yasooman ayaa ka warbixiyey adeegyada shirkadda Amtel ay dhowaan bulshada reer Hiiraan ka haqabtiri doonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cali Cusmaan Faroole. Waxaan ahay nin ka tirsan shirkadda Amtel injineeradeeda. Maanta waxaan soo gaarnay meesha la yiraahdo Abdhaare oo ka tirsan degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan. Waxaan u soo aadnay in aan bulshada wacyigelin u sameyno oo aan u sheegno inaan Amtel nahay. Mataqaanaa anteenadaan halkaa noogu dhisan yahay Sooman. Marka mar dhow insha Allah haddii Ilaa yiraa waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow aan keenno simikaaradii iyo wixii iyo aan keenno program la yiraahdo MyCash oo sida EVC ga kale aan leenahay, bangiga Amal aan leenahay. Waa Amtel, waxaa la yiraha Amal Telecommunication ayaa la yiraa. Amal Group aan ka tirsannahay. Hawshaasaan maanta u imaanay. Abdhaaraanan joognaa oo gobolka Hiiraan ka tirsan, khaasatan degmada Buulo Barde. Waan idin salaamaya.